Waxaa lagu wadaa inay bilaabato doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka, iyadoo lagu bilaabi doono sida qorshuhu yahay xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland ka soo galaya. Guddiga doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa soo saaray jadwalka doorashada iyo qabashada codsiyada musharaxiinta iyo diiwaangelintooda. Guddiga ayaa sheegay in maanta ay u dambeyso codsiyada iyo diiwaangelinta musharaxiinta tartami doono, iyadoo doorashadan la sheegay inay dhici doonto maalinta beri ama maalinta xigta. Hawsha guddiga iyo sida ay wax u socdaan ayaa waxaa dhaliilay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday kana soo jeeda gobolada waqooyi. Waxa ay sheegeen in guddigii la afduubtay oo qolo gaar ay xareysteen, waxaana laga cabsi qabaa in doorashada ay xilligeeda dib ugu dhacdo. Haddaba jahwareerka taagan iyo cabsida baaqashada doorashada laga qabo ayaa waxaa ka hadlay shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa halkan inaan doorashada ka hadlo. Horta kow, maalmahan waxaan maqlayaa doorashadii Somaliland baa la bilaabaya gobollada waqooyi. Xalayna waxaan arkaya rag ka dhawaaqaya oo le guddigii baa la afduubay iyo cadaalad maaha. Sideedana wax laga soo gudbaa jira, looma dhanna iyo waa nala afduubay iyo reer hebel waxaan xuquuqdoodii ma helin iyo waxaasoo dhan wax laga soo gudbay wey. Soomaalidu nin waliba sida uu jecel yahay buu adeer cadaaladda u yaqaan. Sida uu rabo haddii loo yeelo waa cadaalad, hadduu siduu rabo waayona cadaalad darru tirsanaya. Looma baahna sidaas. Marka Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nin cabsanayaa ceesaan ma waraabiyo. Dowladda federaalka waxaan u sheegayaa, haddaad ka cabsanaysaan maamul goboleedada, dee sheegoo caddeeya, waxaad tidhahdaan waa ka cabsanaynaa. Ayagu xukunka dalkaa la wareegay. Doorashadii ha la qabto, ta Somaliland ha loogu hormariyo, berri axaddaa ha la bilaabo, 5 iyo 6 kursi ha la doorto. Nin qawaaqaya iyo nin meel ku ootay iyo nin leh waa lalaga tegayn ayaan loo joojinin. Wuxuu yidhi nin baa hadda kahor wuxuu yidhi haddii shan waraaba laf loo tuuro midkee baa cuni doona? Suu yidhi calafku u wareejayaa wuu shiriyi doona. War ninkii calaf u gala ha ku soo baxee, dalka doorashaha looga dhaqaaqo.
Waa in doorasho la aadaa, doorashada golaha shacabka waa in la aadaa. 60-kii markii xornimada aan qaadanaynay, number one waxaa xornimada qaatay markii hore Somaliland. 26-kii Juun baa Hargeysa laga taagay, 1-dii Luuliyada Xamar bay ahayd. Sidaa darteed reer waqooyi waa inay ku horumaraan oo bilaabaan doorashada golaha shacabka. Nimankan meelahan kale looma dhammo iyo xagga fulaan iyo duha loo dhiga iyo dad baa meel lagu xirtay iyo waxaas wax ka jiraa ma jiraan. Waa inay noo bilaabaan hadda. Markay noo bilaabaan, Soomaaliya o dhan way wada gaaraysaa markiiba. Marka Somaliland waxaan leeyahay ergada halkan ka joogta iyo xildhibaanada halkan ka jooga inay galaan hawshaan oo ay ka baxaan kelmaddan ah guri baa lagu xirtay ergadii iyo kuwii la odhan jiray magacooda, kuwii doorashada iyo nidaamkaas waa inay ka baxaan oo barri haddii Alla la bilaabo baanu doonaynaa.
Horta doorashada Soomaaliya oo aqalka hoose hadday bilaabanayso waa hambalyo, waan u hambalyaynayaa. Ilaahay xaq ahaana waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu noo fududeeyo, noona sakhiro, noona sahlo, idankiisa wax ku ahaadaane inay Ilaahay idankiisa noogu ahaato, Ilaahay inuu noo rido. Ta labaad, waxaad tidhaahdeen doorasho, doorashadu qof bay taageeraysaa ma ahan baan u malaynayaa. Qof bay taageeraysaa ma ahan, doorashadu dalkay taageeraysaa. Doorasho qof taageeraysa umaba baahninba, Ilaah ha nooba ridinba mid qof taageeraysa. Ilaahow mid dadka iyo dalka iyo diinta taageeraysa noo rid. Taasaannu u baahannahay annagu, waana soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaa kaleaan ku darayaa, Soomaaliya waa ka dhici kadhaa doorashadu.
Waxaa bilaabatay dardargelinta doorashada aqalka hoose iyo guud ahaan doorashada dalka.